Dhan ku cusub ma ihi. 7 sanaan ka shaqeeyey xerada qaxootiga Saddex Lugo Xagardheere. Waxaan ka shaqeeyey ilaa 2 sano iyo bar Herboosta A6, E6, G6, L6, kulli ilaa iyo isbitaalka weyn. Marka aniga qof cusub miihi, qof maxaa ahay gurigiisii hore kusoo noqday. Maanta arrinta intaan ka maqnaana wadamo badan baa kasoo shaqeeyey. Soomaaliya baan aaday, South Sudan baa aaday, waxyaalo badan waan soo arkay. Midda aan ogaadana waxaa waaye, maadaama qaxootiga xaalada dadka badan inay joogaan, Soomaaliyana sidoo kale ay buuxdaa, weliba ma soo dhammaanin. Marka wadankii wuu dhismaday. Waxaana filaynaa dadkii inta wax ka bartaan inay iyagoo macallimiin eh, mutacalimiin eh, dhakhaatiir eh, inay gadaal u noqdaan ee wadankii gadaal usoo dhisaan. Middaa mida ugu hore waayo. Marka arrinta ay sidaa tahay, waxbarashada dadka wadanka jooga, wadankeena hooyo wuu ka fiican yahay. Marka waxaan rabnaa gabdhaha xooga in la saaro. Hadda wuxuu dhahay mseega xaafadaha lagu wareegaya, waxaa leeyahay gabdhee la guursaday. Gabdhaha guurkooda waxaa loo daba socdaa, guur looma diidno horta. Gabdhaha waxaa la rabaa inay akhristaan. Xarooyinkan qaxootiga waqtigaan ka shaqayni jiray, war maxaa jirtay, isbitaalaha maamooyinka imaani jirin maternity-ga. Markii la weydiiye, la dhahay maxaa dhacay, waxay dhaheen rag baa umulise, waxaan rabnaa haween, soo maaha? Marka gabdhihii haddaan iskuul geeni waayo, hooyooyinkii markay isbitaalaha imaadaan, qofkii u adeegayo rag siduu ku noqon wayni. Marka aniga maanta waxaan igu dhaafi, waxbarashada diiniga iyo maadi labadu waa muhiim. Maadiga ha dambayso, diiniga waa asaasiga nolosha qofka. Qof walba oo waalid eh waa inuu ciyaalka yaryarka inta yaryar yihiin diinta lagu dadaalo, kadibna maadigana waa muhiim. Waayo waddankan sidii loo xubin jiray, qofkii maadi soo bogay shaqo wuu heli, laakiin dowladda inta badan lacag ma siiso, soo maaha? Marka dadkii waddanka dhisi lahaa oo sharciyaha bedeli lahaa waa ilmahan hadda aan arkayno. Waa inaan ku dadaalnaa. Midda caafimaadka qaxootiga, dadka laga qaada xanuunsan, annaga iyo wasiirka iyo qaybta caafimaadka dabagal baan ku samaynaynaa, waana soo ogaanaynaa wixii jiro, insha Allah. Marka midda u dambena waxaan dhahayaa dowladda countiga iyo dowladda sare, anaga diiniga iyo maadiga labadaba xoog baan saaraynaa. Muhiimadana waxaa tusaysaa maanta maalintii nasanayna oo shaqeyn aan qofka ahayn waayo, laakiin ilaa iyo Gaaris waan ka soo baxnay sifa aan diinteena garab ugu noqono, u istaagno. Markaan